Bismillahi raxmaan raxiim. Weli Yaasiin, aad baa umahadsan tahay adiga iyo Raadiyo Daljir iyo bulshada kaloo ina dhegaysan doonto aan salaamayo. Runtii saa sheegtay, maanta waxaa la daahfurayaa dekeda Garacad oo runtii ah deked cusub oo dekedaha Soomaaliya kusoo biiraysa insha Allah. Dhismaheedu saa sheegtay mudduu soo socday ku dhawaad runtii 5 sano iyo ka badan. Runtii wuxuu ahaa hal abuur iyo fikrad ka timi dad Soomaaliyeed oo ganacsato in halkaa laga hirgeliyo deked qayb ka noqoto runtii kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Marka runtii marka koowaad waxaan leenahay hambalyo intii hawshaas qaybta ka ahayd dhammaantood. Waxaan runtii leenahay guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay weeye, oo runtii ka marakacaysa dadka Soomaaliyeed hadday isku tashadaan loona istaago runtii waxqabad dhab ah oo muuqda in la gaari karo. Waayo dekedaha dhismahooda iyo eerbooradu waa kaabayaasha dhaqaalaha ayay kamid yihiin. Waa runtii meelo qarash badan ama maalgelin xoog le u baahan weeye. Inta badanna waxaa fulin kara dowladaha, laakiin dad rayid ah oo shacab ah oo runtii ganacsato ah inay hal abuurkaa intay la yimaadeen waqti badan geliyeen, waa maanta milaheedii aynu aragno Soomaaliya oo dhan casumay. Runtii waa dadaal aan runtii la qiyaasi karin. Dhammaantoodna waxaan leenahay runtii waad guulaysateen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh bay u tahay iyo dhiirigelin. Runtii haddaa dhinaca horumarka iyo doorka ay kusoo kordhin karto dalka dhinaca dhaqaalaha, runtii waxaan oran karnaa runtii dee kaalin weyn bay ka qaadanaysaa, oo hadday noqon lahayd kobcii dhaqaalaha iyo wax soo dejintii. Waxay ku xirnaan doontaa dee sida loo maalid gareeyo, oo hadda dhismihii phase-ka koowaad baa dhammaaday. Wax walba ku xirnaan doonaan phaseska kale oo dekadu u baahan tahay sida loo dhamaystiro iyo runtii de sida looga shaqaysiiyo oo dekadu usii shaqayso. Laakiin guud ahaan waxaan isleeyahay runtii horumar weyn ayay kusoo kordhinaysaa mandiqadan iyo guud ahaan Soomaaliyaba, hadday noqon lahayd wax soo dejintii iyo hadday noqon lahayd wax dhoofintii intaba. Marka waxaan isleeyahay runtii wax weyn oo aada u weyn bay soo kordhinaysaa.
Aada iyo aad. Marka Puntland haddeer waxay yeelatay laba dekadood, dekada Boosaaso hore oo awalba ay jirtay. Marka ma lais oran karaa labadaa dekadood runtii bay mar kastaba wada shaqaynta iyo xagga bulshada oo ah inay horumar ay sameeyaan qeyb lixaad leh bay ka qaadan kartahay?
Aada iyo aad. Runtii dekeduhu way iskaabayaan, sababtoo ah dalkeenu intaa in ka badan buu awood u leeyahay inuu helo, hadday noqon lahayd eerbooro iyo waxa weeye dekedaba, dee wax dejintii iyo adeegsigii dekedaha iyo runtii ganacsatadu inay helaan meel ay badeecadahoodii kana dhoofin karaan kana soo dejin karaan oo meesha ugu dhow ugu sahlan ayuu qof walba dooranaya. Marka waxaan filayaa runtii dee horumar weyn oo soo kordha weeye. Dowladdana hadde waxaa laga rabaa, hadda dekadii waa la dhamaystiray. Dowladdana waxaan runtii ama federal ha noqoto ama state ha noqoto, waxaa laga sugayaa runtii kaabayaasha dhaqaalaha ee noocaasa sida eerboorradoo kale, dekedahoo kale inay ka qayb qaadato horumarintoodii, sharciyadoodii, maamulkoodii. Marka guud ahaan waxaan filaynaa runtii inay wax weyn oo runtii macno badan dhinaca dhaqaalaha u leh iyo runtii fududeynta wax dhoofintii iyo dejintii iyo arrimahaas oo dhan ba inay insha Allah soo kordhin doonto oo ay kor u qaadi doonto shaqadii iyo runtii wax soo saarkii iyo dhaqaalihii iyo wixii lahayd.
Dhalinyarteena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland ku nool, inta badan waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Ma lais oran karaa dekadaas Garacad maanta la furay dhalinyarta waxay ka heli karaan shaqo abuur?
Yaasiin, aad baa umahadsan tahay. Runtii waxyaalaha laga filayo waxay kamid tahay hadday noqon lahayd dhinaca shaqa abuurka, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanada jooga iyo dad kaleba ay runtii ka faa'iidaysan karaan shaqa abuurkaas oo laba ah: dad toos dekeda uga shaqaynaya oo dee shaqaalaha dekeda noqonaya noocyadooda kala duwan, iyo dad runtii iyagu badeecadoodii ka dhoofsanaya oo halkaa shaqa ka helaya, oo iyo dad kala soo degaya, iyo dad dadkaa wax la soo degaya kusii xiran oo sida gaadiidleydii oo kale iyo baabuurtii iyo dulaaladii. Iyo runtii waa shaqa abuurka marka la eego waa qayb weyn oo runtii dowladda laftirkeedu dakhli bay ka helaysaa oo cashuurihii iyo oo noqonaya deegaanka laftirkooda businesskoodii uu ku kaco oo waxa weeye ay fursado badan ka abuuri karaan oo kale ganacsi, haddii hoteella noqoto, haddii wadooyinkii noqoto, haddii ay runtii wixii kaloo meesha serviceka deegaanka looga baahnaa in la geeyo. Marka waxaan isleenahay dekeda keliya wax soo dejinta iyo wax dhoofinta keliya deegaanka inaanan loo isticmaalin doonin, laakiin waxyaalo badan oo kale oo runtii waxa weeye iyada kasii hoos dhalanaya ayaa jira oo bulshada deegaanka iyo dadka kaloo Soomaaliyeedba ay runtii ay ka heli karaan oo usoo kordhaya. Marka waxaan isleeyahay runtii wax badan ayay dhinaca dhaqaalaha Oo weyn weliba ayay ka qayb qaadanaysaa insha Allah.
Wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre inuu uu diiday dekedda inuu qayb qaato dhagax dhigeeda iyo dhismaheeda. Marka maadaama haddeer maanta ay bulshadu ay isku tashatay iyo shacabka Puntland, bal iyaga maxay ay uga dhigan tahay?
Runtii isaga waxay ahayd balmaaya xilligii uu ra-iisul wasaare ahaa, waa dowladdii hore xilligii ay shaqaynaysay. Kollen waxay ku wanaagsaneed inuu tago dhagax dhigo, sababtoo ah maanta furitaankeeda dowladda federaalka qayb bay ka tahay iyo maamul goboleedada iyo dalalka deriska inala ah dad ka socda, wufuud ka socota intaba, sababtoo ahi dee ganacsato Soomaaliyeed ayaa meeshan maalgeliyey, iyagaa dhisay. Dowladdana ama heer federaal ha noqoto ama heer Puntland ha noqoto, waxaa la gudbooneed oo keliya dee wixii kale oo facility ah ay u baahnaayeen, sida sharciyadii oo kale, nidaamkii dekeda, siyaasaddii lagu maamulayay, amnigeedii, waxaasoo kale inay qaataan. Laakiin runtii arrintaas anigu totally waxa weye waxaan u arkaa arrin uu il duufay ra-iisul wasaarihii hore oo runtii aan meesha habaya ku jirin, weliba iyadoo Garowe iyo waagaa si fiican loogu soo dhaweeyeyo oo marka uu casumaadda diidayay Puntland gudaheeda ku sugnaa. Waxaan se isleeyahay mar haddii maanta dowladda federaalka ay joogto, dee doorkii dowladda federaalka iyo doorkii statiska intaba waa muuqdaan, oo waxa weeye wax laga soo gudbay ayay noqonaysaa. Oo maanta dadku muhiimaddu waxa weeye dekedaa la furay ayay dadku aada uga faraxsan yihiin, waxayna rajeynayaan runtii inay himiladii dadku ka lahaa oo ah in deegaanka ay horumar weyn kusoo kordhiso in insha Allah laga filayo oo laga sugayo.
Ugu dambeynta, fariinta ugu dambeysa oo aad u dirayso bulshada Puntland iyo ganacsatada iyo dadka ku nool Garacad ku nool maxay tahay?
Runtii fariintaan u dirayo marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo intii hawsha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ee gacanta ku lahaa, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu jirta ay ka qayb qaadatay, hadday noqon lahayd maalgelinteeda iyo hadday noqon lahayd dhismaheeda iyo hadday noqon lahayd dhiirigelinteedaba. Dhammaantood marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo. Marka labaadna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed runtii waxa weeye waa wax aad inoo dhiirigelinaya, oo ummadda Soomaaliyeed hadday isku tashato oo dadku hadday u midoobaan arrin taagan in wax badan laga qaban karo. Waa arrin runtii mustaqbalka dalkeena qurxinaysa. Waxaan kaloo runtii ku boorinayaa oo aan kula talinayaa oo aan fariinta la wadaagaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay tahay in dadaalkaas oo kale lasii bilaabo, hadday noqon lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd adeegyada bulshada, hadday noqon lahayd taakuleenta iyo garab istaaga dowladaheenna iyo maamuladeenna, iyo runtii inaynu ka shaqeyno dalkeenu maanta sida uu yahay ama xaaladda uu ku sugan yahay dhinac dhaqaale oo runtii abaaro xun ay meelaha qaybtood ka jiraan, dhinac amni, in loo wada istaago inaynu wax ka qabanno oo maanta meeshuu joogo meel ka wanaagsan waynu gaarsiin karnaa. Waa aragnay mar haddii dekada iyo aeroboorro iyo la dhisaayo inaynu halkaa qabanno. Marka intaasaan runtii fariintaasaan la wadaagi lahaa oo aan ku dhiirigelin lahaa. Radio Daljirna aad iyo aad ba umahadsantiin marka labaad iyo mar saddexaad.